Mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay shirkad ka shaqayn doonta isgaarsiinta oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wariyaheenna Axmed Sheekeeye ayaa nooga qayb galay, warbixintana ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay shirkad cusub oo isgaarsiin ah oo magaceeda la yidhaahdo Amtel, waddankana ku cusub, waxaana ay ka mid tahay Amal Group. Waxaa ka qayb galay marti sharaf isugu jiray siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Shirkadan isgaarsiinta Amtel oo ku cusub waddanka ayaa waxay dunida ku leedahay in ka badan 400 oo xarumood. Yacquub Horshe oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Amtel ayaa waxa warbixin ka siiyey bulshada shirkadda cusub.
Markii ugu horreysay oo la aasaasay, shaqada ugu horreysay oo Amal ay ahayd waxay ahayd qaybta xawaaladda ayay ahayd oo aanu ku bilownay meesha Dubay ku bilownay, remittansiga divisionkaas ayay ahayd. Qaybtaas haddaan ka hadlo oo xawaaladda, waxa weeye Amal maanta waxay leedahay 400 oo payment outlets oo ay leedahay North America ku leedahay, Europe ku leedahay, Australia ku leedahay, Middle East ku leedahay, Africa ku leedahay. Macnaa 14 xafiis ayay dibadda ku leedahay. Waxay gudaha ku leedahay 250 xafiis oo lacag bixiya ayay waxay ku leedahay gudaha ku leedahay 270,000 oo customer oo lacag bishii ka qaata ayay leedahay. Waxay leedahay exchange leedahay, waxay leedahay macnaha exchange, forexyo branches bay leedahay.
Martidii kulanka oo isugu jirtay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ayaa waxay taageero u muujiyeen shirkadda cusub.
Saas darteed waxaan dhihi karaa shirikaadkan caynkan oo kale u shaqaynayo waxay dowr lixaad leh iyo kaalin libaax kaga jiraan, yacni waddanka inuu sii ahaado waddankiisii oo dadku ay ku xasilaan oo dowladnimo ay ka dhalato.
Waxaana idiin sheegayaa, haddii aan tartan jirin, shirkaduhu ma horumarin, oo shirkad walba waxay joogi lahayd meesha ay ku bilowday. Marka waa soofeynoo shirkaduhu waxay ku horumaraan oo ay adeegooda kusii hagaajiyaan marka tartan jiro.
Dadweynaha waxaa ugu jirto dana ugu jirto, leanna markay yimaadaan shirkado badan waxaa imaanaysa dadka xataa waxaa u dhimiraanaysa in xataa ay helaan macaamiil fiican ee shirkaduhu helaan, dadkuna ay helaan dhaqaalahooda wax yar in aysan qaali ku noqonin.
Maanta annagu waxaanu awoodda saarnay in bankigu isticmaalo teknolojiyada casriga. Waxaan isleeyahay intaan hadda ogahay waxaanu nahay bankiga isticmaala softwareada ugu casrisan waddanka. Online bankkeenu kama duwana kuwa caalamka laga isticmaalo. Bisha dambe haddii ilaa hidmo waxaan launch garayn doonaa app qofku ku download garaysanayo mobilekiisa oo kala soconaya xisaabtiisa halkaas. Hadafkeenu waxa weeye adeeg kasta oo qofku ku qabsan karo bangi uga baahna inuu farac u tago, inuu ka heli karayo isagoo isticmaalaya telefoonkiisa. Si loo gaaro marka istraatiijiyada soo xaqiiqowdana, waxaa lama huraana in la helo company telecom, in la helo company telecom. Amtel marka wuxuu ku dulisan yahay oo qeyb ka yahay istraatiijiyadaas. Waxaan rajaynaynaa haddii la hidmo inuu noqon doono hormuudka isticmaalka teknolojiyada.
Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo soo xiray xafladda ayaa tilmaamay in hirgelinta Amtel ee horumarka waddanka qayb weyn.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxay maraysaa 19 sano ka bacdi inay shirkaddii oo weynaatay, bangi yeelatay, maxaa la yidhahda, isgaarsiin casri ah, internet iyo online lagu bixinayo inay soo gaadhay. Raggii hawshaas hormuudka ka ahaa oo gaadhsiiyey halkaa Yacquub Warshe iyo rag kale ayay ahaayeen.
Noqon doonto shirkadan isgaarsiinta Amtel ee ku cusub waddanka ayaa waxay qeyb weyn ka noqonaysaa shirkada ayaa waxay qeyb ka noqon doontaa shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.